Laakiin fikirkayga haddaan dhiibto, haddii lay maqlo, horta annagu Xiis maanaan caayaynin, laakiin meeshii waxay noqotay hawl kalay noqotay. Meel kastaa laga xidhay, ina quujoon joogin baa halka laga sheegay, Firdhiyaa la caayay, meelo kale oo aan loo baahnayn baa la galay. Annaguna waa gelgelinaynaa cagaha, meeshaan doonaan la aadaynaa. Horta caydu waa nin leh iyo nin lagu tiray, caydu nin leh iyo nin lagu tiray weeye. Beercadaad weeye gabadha Xiis la yidhaha, beercadaad nafti baa haysa, fadeexadoo dhan bay dhex taagan tahay, guuldarrooyin bay dhex taagan tahay. Waqti dheer bay dhibanayd oo ay ooyeysay oo lahayd kana ay garciyey iyo kana iga cararay iyo kana ay qaba iyo hoogaye iyo waa waxaa uga carareen dadkoodii iyo walaalaheed iyo aabaheed iyo waxay u ordeen. Waa foolxumo, waa boog, meel kasta boog baa ku goynaysa, meel kasta boog baa ku qabanaysa. Gabadhan iyo ninkan inay isqabaan hore way ogeyd, iyadaana ku gashay, iyadaana ugu tala gashay. Laakiin waxyaalo fara badan baa jira oo meesha yaalla, qabiil laga urinayo iyo hoog iyo ba. Qofkay qabiil kale soo xumeeyey oo isla reerka ah, isla beesha Hartiga Daaroodka ay xumeeyeen oo ilma intee kusoo dhaleen ku inkirayn biyogelinta Boosaaso ah, meelaha inay ka caytamaan looma baahna. Xiis cidima caayeyn, cidi qabiil kama hadlayn. Hadda laakiin waxay noqotay falanqaa loo yaqaanay, falanqay ahayd. Saddex qof baa, laba qof baa falanqa saarneed, gabadhna kibir qolka waaba lagu caayaa. Iyada gabadhaas shaqo kuma lahayn, ninka ma guursanin, ceebta ma keenin oo ninkii ma qaawinin, naasaheedii banaanka lama keenin, waxba may samayn. Nairobi bay ku uuraysatay, waa been, kuma uuraysay Nairobi, waa loogyahay. Ma inkiray ninku? Maya. Kan gabadhan kale ilmaheeda ma ku inkiray? Yes, wuu ku inkiray. Codada iyadu ay keentay isku difaacaysaa, la tolaayey, wuu igu inkiri lahaa haddaana codka haysan, iyadoo le baanu ogeyn. Laakiin dad kale oo caytamaya oo dadka caayaya gabadhaas, annagu marka hore waaba u hadlaynay. Sagaal ilmood naag lagu biyogeliyey oo biyogelinta Boosaasaa Dashiisha ku inkirtay, Cali Saleebaan ku inkiray, Cismaan Maxamuud ku inkiray, Ugaadeen ku inkiray. Ciil habar qabta, habar ciil qabta ayaa meeshan soo fadhiisatay oo meel walba aadaysa oo Cali Saleebaan ku inkiray, Cismaan Maxamuud ku inkiray, ay ku inkireen, Ugaadeen ku inkiray, Dashiisha hadda u dambaysa oo ku inkiray. Biyogelinta Boosaaso ah ayaa dadka caayaysa. Falanqay ahayd meeshu, meeg ma aha, waa falanqo. Falanqada maxaa laga bartay? Falanqada waxaa laga bartay in la falanqeeyo si wixii meesha yimaada dadka iskeena. Annagu maanaan dhalin, qabiil ma caayayno, Isaaq baanaan caayayn, dad kale aanaan caayayn, laakiin qofka iskeena waa lagu soconayaa. Falanqadani waxay dul taallaa gabadhaa iyo ninkaa isqaawiyey, labadood intay isqaawiyeen iskeenay, iyagoo hawl wada oo hawshaa ku jira oo faraxumo faraha kula jira oo labadooduba qaylinayaan, xaacuucda ay hayaan. Haye, in adeerteed baa keentay, anaa tacbaana Xasan khalaas, in adeerteed baa keentay. Maxaa qabiil kala keenay? Ragga Daaroodku waa ragaan la heli karin oo la hollin karin. Wakaa hadda cayda nala caayaya, Dashiisha iyo Cismaan Maxamuud iyo Cali Saleebaan iyo waxaa noo keenay Ugaadeen, habraha biyogelinta Boosaaso ah ee mirooga iyo biyaha kulul markay isku dhuftaan dadka caayaya. Cid Xiis ma caayin, Xiis maa caawayadaa loo doodayay markii hore, laakiin falanqada waa lasoo dhexgeliyey. Xiis ilaa iyo hadda foolxumada iyo fadeexadii bay ku jirtaa, kamana dhex baxdo, kamana dhex baxdo, kamana waantowdo. Waa 6 sano, waa shaqa, waa businesskeeda, way ku shaqaysataa. Oohinta iyo nin baa inkiray, alla nin baa inkiray, alla ninkanaa inkiray, maantana kanaa inkiray. Waa shaqadeeda, waa businesskeeda, waxay ku nooshahay weeye. Xamar baan ku balanbalay, halkanaan ku booday, wuxuu igu yiri gabadh yaroo agoona baan caawinayay. Iyadaa lahayd walaalle, ha ka saarto, ha ka wada hadleen walaalle, iyadiyo ninkii isqaawiya ha ka wada hadleen. Xaawalida kale shaqo kuma le, xaawalida kale shaqo kuma le, afaarahooda kuma jirto. Ma guursan, ma garcin, ilmo laguma inkirin. Wiilashiisa kale iyo wiilkan yarka aba waxaan leeyahay anigu waa caruur yaryaroon habaryarahay, macaa wiilka yaree Xiis dhashay soo barbaar baan leeyahay. Waa dayacan tahay, beer caddaabay fadhidaa. Cayda iyo aflagaadada gabadha waxay u
Su-aal baan ku weydiinayaa marka, in adeer adoo hadalkaada wadinaysa daqiiqadaas kugu darayaa.
Socoshahay.
Waay, haa, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maxaa halkaa adiga Majeerteen iyo Cali Saleebaan iyo heblo heblow iyo maxaa u keenaysaa meesha falaqada saaran baa laga hadlayay? Maxaa Majeerteen u keentay? Su-aasha maxaa su-aasha ku weydiinaya, walaal?
Waan kaaga jawaabayaa.
Ma Nimca Hilaac ma gabar Majeerteen buu qabaa?
Yaa.
Nimca Hilaac.
Gabar Majeerteena ma qabo, walaale.
Walaalle, awal falanqadu labadan qof bay ku socotay, laakiin markii meelo kale faraha lala galay, habartii caytamaysay ayaa lagu inkiray. Intaasoo carruura lagu inkiray, Dashiishe, Cali Saleebaan, Cismaan Maxamuud, habartaa lagu inkiro biyogelinta Boosaaso ah, biyogelinta Boosaaso ah. Taasaan kaaga wada anigu. Naaga la soo ciilay, naaga jajaban ah, naaga Daarood soo ciilay, naaga biyogelinta Boosaaso ah, naaga kaalaxada ah, naaga miirooga iyo isku shubaya, khamriga isku cabaya, waxba xiisa ku marmarsoone bannaanka isa soo dhigin. Adeer, kaalaxad baa tahay, kaalaxad u dhashay. Dashiishaa kugu inkiray, Cali Saleebaan baa kugu inkiray, Ugaadeen baa kugu inkiray. Waxaad qabtaa colaad Daarood baad qabtaa, calooshaa lagu buuxiyey, waad ciilan tahay. Naag jajabanoo Boosaaso dhex fadhidaa tahay oo kaalaxada oo 10 ilmood lagu dayriyey baa tahay oo laga cararay, baa lagu dafiray. 10 ilmood bay haysaa oo reerka Daarooda reer ayna ilmo ku haysan ma jirto lagu dafirin. Garacad weeye, qabiil Dhulbaantoon Dhulbaanta aan ka ahayn, xitaa Dhulbaantana gabadh bay ku dafireen. Waxaa ku dafiray Cali Saleebaan, waxaa ku dafiray Cismaan Maxamuud, waxaa ku dafiray Ugaadeen, waxaa ku dafiray Leelkase. Adeer, annaga ma afkaana la goosan darunta kuu sheegno. Xiis cid caayaysa ma jirta. Adaa kaalaxada nimanka Daarood sukaa dhaafeen, futadii horta ay kaa mareen, Boosaasa ku qayilaya, qaadka ku cunaya, khamriga ku cabaya, jajaban ah.
Waayahay, muudii gal marka.
Aniga haddii Majeerteen i guursaday iyo haddii Isaaq i guursaday iyo haddii Daarood Ismaaciil Mareexaan baa idhalay uu idhalay, maxaa meesha lagu hayay? Inantii Dhulbahantaan caayeye, may inanta Isaaq caydo? Halkaasay joogtaa, hebel baa guursaday, hebel baa wasay. Aniga ragga wax igu inkiray sheegaysa xaggay ku nool yihiin? Miyaa i taqaanaaba? Xaggee bay hadda keende? Nimanka ilmaha igu dafiray sheegaysa Daaroodka halkaas soo taxdhe, waa habar afgaraacada weeye. Inantoodii bay difaaci weyday.
Waryaa, waryaa, ninka qolka lahow, Isaaq baa saa u leefleefaysaa, waa lagu rarka.
Horta baan idinku yidhi, aniga siilkayga niyow waashimaan kama tiidin. Number one, Daaroodnimada la sheegayna yaa ku qurux badan? Fakin gabar Mareexaana baa anigay dhashay, inantayadaanan difaacaya. Daaroodna ma aqaan. Dhulbahantow, inantiina difaaca. Majeerteen baa wasi jira iyo Boosaasay joogtaa iyo Hargeysay joogtaa iyo haddaan doono siilkiinaan joogaaye, inantiina difaacda. Meeshan afgaraacnimo loogama baahno. Markaan hadal idinkaga badiyaan geed idinku xidhay oo waxaa ku yidhi janno iyo waxaa ku yidhi tii kaleba ay halkaa ka carareen bad adna igu soo kala qabanaysaa. Anigu waxaan idhi Fihiime Quuja markay tiri gabadhaas ilmaha gabadhaas ay dhashay waa wacal, baan idhi Fihiime Quuja ilmaha yaa ka dhalay? Ma soo hadal qaadin anigu qabiil, falanqana weligay kama bixin. Aniga kinga waa i yaqaanaa, falanqadan anigu dul istaagaa, qofkaygaan difaacdaa. Igu yaqaaneen, qolkaasay igu arkeen. Dee inantayda waa difaacaya, waan idinka cod weynahay, waan idinka cod karsanay, waan idinka laandheeraysanahay, dhulkan idinka taagay. Dee ooya jeertaan baa ilma ku dafrinaa, naagisaa qabaan. Aniga ilma layguma dafiri karo, wacalna anigu ma dhalo. Fakin haddaan Boosaaso joogana naag Daarood Ismaaciil baa dhashay, yaa iga xiga? Masiil Dhulbahantaan ku jira anigu.
Meeshan in Cali Salebaan gabadhan iyadaa awal keentoo tiri Fihiima uur yeelay, inay la yidhaahdo Majeerteen maxaad u soo qaadeen? Majeerteen hadday iyagu soo qaadaan amba waa soo qaadaya, waa ilmaadeeraday. Hey, kiin Suhaybna igama xigo, iyaduna igama xigto, waa ilmaadeeraday. Laakiin qoftii Fihiime ku caayaysay in Majeerteen wacala ka dhalayso iyada maaha. Waxaa meesha taalla, waxay tiri waa ini ka codbatay, waa ini ka afweynaaday. Naayaadheen, goormaa waxaa layihi Xasanna Xasan noqdo, Xareedina wiil noqota? Goormaa naag Dhulbahantaa laga nambara badiyey xagga warka iyo warfaafinta? Naa anigu 10 jeer naag Daarood ka degatay baanahay oo jifi hoose ah, adiguna sideed haamood baad isku xambaarsan tahay. Aniguna waxaan la loolaltamayaa reer hoose oo Dhulbahanta la yiraahdo. Kow horta taasi waa taa, uma taalla. Marka hadda Dhulbahanta wuxuu yahayna historiga adduunyadu ku qoran yahay, adna waxaa tahay historigay kugu qorantay, xaggaynaga dhig. Waxaa yimi falanqada nin wiilkani meesha soo saartay. Haddaad adigu abtiyow abtiyow tiri, Kiin Suhayb waa nin Soomaaliyeed, falanquuna qolkiisa u furta, ma garanaysaa? Hadduu falanqo u furtana cidduu doonuu ka xidhanaya, Majeerteen buu ka xidhanaya, Dhulbahantuu ka xidhanaya, Hawiya Daarood buu ka xidhanaya. Taasi waa taa. Halkan waxaa saaran dad la tartansiinayaa. Horta meesha ma yaalaan. Naa adiga ayaa gabadha kaa qabay, ma annaga Dhulbahantaa kaa qabnay? Soo baxey ayaanay soo bax, ayaanay soo bax. Sideedii oday ee reer Sheekh Isxaaq gabadh ayaa la yidhaahday ku waasheen oo saa u carabinaya. Meeshii lagu guursaday keen, wacal bay wadate. Adduunyada beenta kaa soconaysa ee la socodsiin karaa la socodsiiyaa, laakiin been aan kaa socon karayn iyo isleefleef lama leefleefo. Horta gabadhani inaanay uurna ku wadan, adhaxna ku wadan.
Ilmihiisana uu asagu dhalay. Facebookiisa hala tago, hala soo baadho inuu mid walba markay gabadhiisaasi umusho uu hambalyeynayey. Ma la soo qaaday dad Soomaaliyeed? Haa, dhallinyarada Daarood, wiilal iyo hablaba, waatay Hargeysa ka soo hadiidayeen wiilal iyo gabdhaba. Soomaali reerkii ugu laandheeraysnaa ee Maraykan fadhiyey ee dadka Soomaaliyeed soo gurayay baanu ahayn. Gabadhan iyo wiilka yar iyagoo yarar bay Facebook iska jeclaadeen oo dabna isu soo qaaday. Ma la khiyaamay? Waa nin Soomaaliyeed, wuu khiyaamay. Ayaanay hadalo wiilka waxaad tidhaahdaa anaa dhalay dheh. Hadduu isagu oran waayey oo soo fadhiisan waayey baraha bulshada oo intaasoo qol baa furan, intuu qolalkii soo fadhiistay uu odhan waayey wiilkayga anaa dhalaye Soomaaliya iiga hadha, oo marba ay luuq u soo gelayso intuu ku inkiro isu qaawinayso, isna uu isu qaawinayo. Naa walaale, horta 1891-dii ayaanu gaalo kaa reebnay adoo udba ku xambaarsan oo aanu niri Isaaqow Soomaali baatiina ka dega, gaalada ka hadha. Shalay baad abaagadhe soo xambaaratay oo aanu kaa reebnay. Maantaad koofiyad yar soo xambaaratay oo aanu kaa reebnay. Caawana qoodhihii Nimcaan Hilaac baanu in leenahay naa iska dhiga cawrada aad jeebabka ku sidataan. Yaa tani inii shaqayn mayso, waa bahal cawro ah, bahal soconaysa iyo bahal gadmaysa midna maaha. Ma garatay? Waxbuu leeyahay, waxbuu leeyahay, waxbuu kana. Naa ninkani waa nin Samaroon Siciida. Waataad Boorama ka caydhsateen, waataad Hargeysa ka caydhsateen, waatuu Xamar idinkaga tegey. Maxaad u daba socotaan oo gabdhihiina isugu qaawinayaan oo marba inta FaceTimeka loo furto loo leeyahay qoodhahaagana tus? Laandheero laandheero dhalay oo laabta ka xaragoodaho oo Samaroona inuu yahay baanu caddayno oo wiil Soomaaliyeed uu yahay. Haddaad tidhaahdeen Safiya Tusme u aaray, Safiya Tusme markii saa aad u gasheen Gadabuursimo baroorta maya, gabadhayadii iyo tolaaya ma yiri maya. In adeerkeed baa inta guursaday 100 halaad ka bixiyey, 120 halaad oo caga ka socdaa la yiri xaal qaado, ka maydho wixii kusoo maray. Gabadhiina taa ma u samayseen? Maya. Waxa weeye annagu jaalle inan baa nalka qabaa. Ragga gabdhaha naga qabana annagu ma dabagallo, mana daba orodno. Gabadha iyadu inii jawaabi mayso, baraha bulshadana iman mayso, danaheeday wadataa. Ilaa Liibiya Fiyoraha waxa u dirayay Daarood oo gabadhiinu ay tuugsanaysay. Khaalid Mulla waa iyo Khaalid Mulle anaa eedow ah. Mi naagtan uu la dhashay, ayaan buu la dhashay Khaalid Mulle. Markii layni ka xishooday inaad isi soo kala qabataan, xaq baa u yeelateen. Maxaa meesha ini yaalla? Waxaad tuugsanaysaanba waa Daaroode. 10 jeer baan inta Daarood ka degtay oo hartay dowlad noqday oo 10 meelood kala degay ayaan Dhulbahanta ahay bay ku hor fadhidaa. Gabadh Xasan Ugaasoo jifo hoose ah baa idinkaga qaylisiisay idinkoo sideed ahaamooda soo baxayaanay, gurigeedii baa la shiidaya. Yaa walaal, gabadhan annagu idinkamaanaan guursan, meeluu ku guursadayna maanaan arag. Nin raga hadduu yahay, nin raga intuu soo fadhiisto dhigaha iyo daloolay sankaan kuu dirayaa, anaa xiis qabee ka daba hadha ha yiraahdo. Car waa nin sirisana, waa nin xora, waa nin baasaboor haysta, inankiisa baasaboor buu u qaadi karaa. Wir iyo car, wir iyo car, dhega dhego dhega dhega ma guuraan, dhega geel ma guuraan, nina dhaladkii kama tago. Yaa waxaydaan isu soo kala qabqaban oo aydan Dhulbahanta caydiisa halkan ugu soo fadhiisan. Dhulbahanta walaa laba jeer ma dhalan, aarka Afrika weeye. Jaamacadda Harvard baan ku qoranahay, Harvard baan ku qoranahay. Sida dadka loo dhangadeeyana waan aqaanaa. Fihiimaad wax ka sheegta noolaheed, abkeed iyo adoogeed iyo sinjigeed. Fihiima naag wacal dhashayba maaha. Hadday ina Diyaano u dhashay iyo hadday Cali Salebaan u dhashay iyo hadday Dashiishle u dhashay, jaalle waa nin Daarooda. Mana aanaan soo caban gabadha iyadiina lama aanaa caban. Waa naagtii intay tuutaha inii xidhatay dhirbaaxada ini ku dhufatay, caawana baarlamaanka dhex fadhida ee madaxweyneyaasha la googoosanaysa. Weligeedba lugaheeda intay kala qaaday wacal ma dhalin. Fihiimo Yuusuf Quuje, yaa ragga baad soo qaaday Dhulbaantay aad tiri waynoo soo heermaan. 90 jir faratoona gabadh iyo guri iyo gaadhi baad furihiisii siiseen. Maxishoodayaal ina Cambaashe gabadh iyo gaadhi iyo furihiisii baad siiseen. Ina Koore gaadhi iyo gurigii iyo gabadh baad isugu dartay. Ragga Dhulbahanta waa laandheero laandheera dhalay oo saa u doobiya.
Yaa oo cadladooduna 7 mitir tahay oo la gaato. Yaa ma laga maarmaa nin Dhulbahantaa? Maya. Miyaa laga maarmaa? Maya. Geesi geesi dhalo laabta ka xaragooda wey. Jife hoose anigoo abaan sideedda odayba ka xaajo qaataa. Wuxuu yidhi marxuun dhintay meel ma maamulee. Gabadhiinni meel ku sheegay inankii yaraa ee Soomaaliyeed ya iyo qoodhihii Nimcaan Hilaac la tahriibtay ee dabadeedna Liibiya wax ku soo qarxisay. Gabadhii meel ku sheega, annaga ha nagu rafanina. Samaroonna waa reerkaa dowladda ay halkaa fadhiya.
Annagu inaad Samaroonna ma naqaano, Dhulbahantana ma naqaano. Reer halkaa deganoo banaankaa deganoo xiniyo buuroo reer Sheekh Saxaaq baan la yidhaahaa. Maanta yay wax ka dhexeeyaan Xiis iyo waxa kugu uriyay iyo Ayaan iyo ninkeeda. Okay, Xiis ninkeeda haddii uu xumeeyey, iyaduna ay ka roonaan weyday oo ay soo qarxisay, ay xumaysay, waa laba qofoo isku deegaan oo reer waqooyiyaho wada dhashay oo isguursado, isxumayn karo, iswanaajin kara. Dhulbahanto waxaad na leedihiin inanta iyadu sharaf bay leedahay. Idinkaa 9 saac oo habeennimo TikTok jooga. Inantiina ma annagaa keenay sawirka inantiina? Ma annagaa inaadeer TikTok keennay? Haddaanu Isaaq nahay maanaan keenina. Ninkii qabay baa keenay, ninkii qabay baa bahdilay. Ninka qabay ee bahdilayna waa idinkaa ammaanaya. Haddaba anigu cidna ma ammaano, cidna ma leefleefo, never ever. Aniga Mrs Kuria laydhaa, naag Isaaqa baan ahay. Ina adeertay baana salaadii subax laygaga soo baxay inaan difaacan halkaa u fadhiya ilaa 4 saac habeennimo. Se waxaa garateen maaha. Aniga halkaasaad joogtaa iyo Daarood baa ku qabay iyo na anigu Daarood qabay iska daay. Naaskii hooyaday baan anigu ilaaway. Fucking naag Mareexaana baa dhashay, mana aqaano inaa Isaaq ahay baan ogahay. Run baan anigu idiin sheegayaa, ilma adeerayaal gacaya. Haddaa inantiina difaacanaysaan, difaacda. Aniga igulama soo ciiri kartaan, aqoonna iimaba lihidiinba. Taa markaan ka soo gudbo, horta naagtaa iyadaa bahdilan, iyadaa maanta dhiiqo ku jirta, iyadaa maanta carruurteeda ceebaysan yihiin. War taariikhdu waa mahadho. Wixii social media gala kama soo baxaan. Sumcaddana lama iibsado, sharaftana lama iibsado. Nimcaan maanta sharaf male. Nimcaan maanta sharaftii way ka dhimato. Waxaan ku uri isagoo qaawan baa la keenay. Nimcaan maanta cid uu u sheekayn karo iyo cid uu hor fadhiisan karo iyo cid uu u heesayo iyo cid wax dambe ka dhagaysanaysa inaadeer ma jirto. Tan Nimcaan markaynu taa kaga soo gudubno, labada dumara dhibkoodii baynu usoo dhaqaaqnay. Inanta tan haddii ilmaheeda layska indha tiray iyo haddii lagu inkiray iyo haddaan lagu inkirin iyo haddii guurkeedii la qariyey iyo haddaan la qarininba, in adeer ninkaas iyadaa wax kala dhexeeya, wayna ka aarsata. Dhulbahantowma waxaana leedihiin guskii inantayadu ay iibsatay, baasaboorkii lacagta ka bixisay, maxaa TikTok loo keenay? Haddaanu Isaaq nahay ma intaasaa nagu haysataan? Bal Soomaali markhaatiha ka noqotee. Ninkan iyo naagtan iyaga isqaba hadday isu soo qarxinayaan, idinka inantiina maxaa u caqiibaa? Inantiina afar ciyaala bay dhasha, way dadaasho, waa hooyo. Dumar baynu, carruur baynu leenahay, hooyanimo waynu aragna, waynu dareemaynaa. Afar carruuray haysataa, qurbay joogtaa. Wuu khiyaama, uur bay gabadhi yeelata oo wuu guursaday. Guurkiisi way maqasha, kamay hadlin, way iska aamusta, way samirtay. Naagi way samri kartaa, ninkeeda way u dulqaadan kartaa. Gabadhii uur bay yeelata, uurkii waa la sheegay, gurigeedii bay haddana gabadhaasi joogtay, sharaf bay ku joogtay, soo maaha? Gabadhii way umusha. Hadday gabadhii umushay oo ay tiri aniga ilmahayga inaad ma qarin kartid ninkii, oo ay ninkii qabsatay, ma meeg baa? Ma caybaa? Hadda hadduu nin damco inuu ku xumeeyo, ilmahaaga bahdilo, haddaad halkaas soo fadhiistaa tiraa war ilmaha adaa iga dhalay, ha ibahdilin, dee inaad taasi cay ma noqoto. Reer iyo qabiil iyo shaksi toona lagu caayo. Waa qof naftiisii u doodaya oo cadaaladiisii xaqiisa dhacsanaya. Hadday social media timi, inantiini social media ka ooyeysay, islaamo waaweyn oo Dhulbahantaa baa halkaa la soo taagin. Hadday social media ka ooyeysay, dee xaqeedii bay raadinayso. Nin iyada qabay baa xumaynayo, ninkaas iska qabanayso, ummadda Ilaahay bay dhibkeeda tusaysay. Ceeb ma laha taasi. Inantiina teeda ka hadla. Inanteedu way dulman tahay, caruur bay haysataa, way dayacan tahay, waa la khiyaamay. Ninkaas isagoo khiyaano hore ku sameeyo gabadha hoos u guursaday buu haddana waxaan ku yiri ceebtiisii halkaa keenay, iyadoo inantayadii sariirteeda isagoo ku jiifa buu halkaa waxaan kugu yiri isa soo qaawiyey. Ma dhihi kartaan, kama hadli kartaan inantiina dhibka haysta. Laakiin waxaa la yidhi far iyo meeshii bogtaa is og. Waad caayi kartaan inanta Isaaq, laakiin inantiina dhibteeda kama hadli kadhaan. Ilma adeerayaal, haddaba ilmo yaryaroo saqiira oo masaakiina oo muwaashiba oo Ilaahay ku weydiinaya aakhiro in la aflagaadaya waa qalad. Halkaa falanqaa lagu hayay. Naag Janno la ydhaha halkaa soo qabsatay. Xiis waxay tiri way tuman jirto, wacal bay dhasha. Miyaan idin ammaanaya marka anigu? Noo ammaante. Saa u hadashaan baa laydinla hadlaya. Haddaa falanqada jiidaan oo ay falanqaysaan oo wixii saxay wixii qalada sheegtaanna waa laydinla jiidaya. Hadday cay noqotana, dee inaad irmacaan waa laydin wasaya. Dhulbahantaa tihiin, taariikh ma lihidiin. 2023 taariikhdiina ma soo dhaafto.
Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista aa haysataan ee magaaladiinii dumiye, ciidankiinii, dadkiinii laayay oo aa halkaa sharaabkii biyaha.
Halkaa isoo dhig, halkaa isoo dhig mudi.
Waxaa keeni jiraa la yidhi haddana diidiin baa keeni jira xaqa, laakiin hadda dafaa keenaysa, waa soo degdegaya. Hadda wiilkan Amiira xaqiisii baa dilaacay, odagiioo qaawan baa la keenay. Dhulbaantiisay u dadaboolayeen ee maro u saasaarayeen, ay dhahayeen haa annaga gabadha yada buu qabaa, way dhoofsatay, dhoofsatay, doolar bay siisay, siisay walaalo, haa Maraykan bay ka dejisay, ka dejisay. Kiyo hadda waayahay heestii magaca lahayd, heesta qeeldhaan waa waray ma ahayd? Haa, qaraxii lala beegsaday Nimcaan Hilaac dhalfadiisa. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Bal saqiirka intuu soo fadhiisto moo yidhaahdanaya ayaan kuwaana anaa kaa dhalay, kaana anaa dhalay, intaba anaa isku dhalay, aabbihii waa anigii laq oo
Umula diyaaradda yaa meel kale kaa dhicin. Horta marka hore ubax dir, ubax dir marka hore, meel kale yaa kaa dhicin.
Haa, ubax dira, ubax dira, haa, qolka ubaxa markaa qolka ku beegsatid diyaaradda sii daa.
ubax intaa qol ku dhufatid kadib diyaaraddaa sii hadhow qof kale inaa ku dhufataa Aan ka cabsanaya.
Hada weyn fiiri walaalo, ayaan quruxay walaal, markaad soo dhoofsanaysa gabadha iyada waa mid wax baratay mese entan oo haayo degan ee ESL class hadda ka baxday, yaa adult school tan hadda ka baxda ma aha, goormay jaamacad ka baxday walaalo? High school oo adult oo ES class bay hadda ka baxday. Walaal macaan, maxaa dadku wareerinaysa? Soo ma aha gabadha degan? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaal ayaanay dhibaata kugu dhacday. Nurse weli may noqon walaal, raalli baa noqonaysaa, weli nurse may noqon. Ha, isbitaaladii Dhulbaantaa ee beeshaan ka furnaa hadday shaati usoo geliyaan walaal ee sawir kasoo qaadeen, she's not nurse.
Haa, mulay. Horta diyaar, horta ubax dir, waxaa ku dirtaa halkaas ku dir meesha dadka saaran yihiin.
Dir Ubaxa dir dee, ubax dir, diyaarad sii Soomaalida kala hadlaysay.
Meel kale yaa kaa dhicin, haa. Ubax markaa dirto, aragtid
Amiir baa hadlayna xaqi Amiir baa hadlaya, aamuso.
Ama umul waa taqaanaa meesha u diraysa, sii daa inaad wax u tilmaamaya.
Way taqaanaa soomo ah inaad sii dayo kaa.
Waa taqaanaa, waa
Fiiri walaalo, wiilka diyaaradda qolkiisa la beegsada. Ha, mid baa idin sheegaya, wiilka yarkaa ee sabigaa ee saqiirkaa baa u hadlaynaa. Hadda odagiyo qaawanaa imaaday, cadceedda sacabaha ma qarin karto. Soon or later wuu hadlaya, intuu soo fadhiisto wuxuu leeyahay anaa dhal, wuu ku qasbaya hadda dhulfadiisaa banaanka taala.
Suhaybow, Waxaa la yaab leh oo wax laga xishooda ah yaa inta halkaa gabadhaa yari soo fadhiisatay oo inankaa yarkaa, annagu ilmo saqiira waxba anagu dhihi mayno, laakiin inankaa yarka ah intay halkaa lasoo fadhiisatay tiri wuu igu inkirayaa, wuu igu inkirayaa, inan yaroo aan anigu dhaqaaleyn jiray buu iga soo dhigo oo agoonaho aan dhaqaaleeyo. Haddana iyadaa codod keentay, weligeedba codod iyo qaawanaan bay ka duubanaysa. Kow, ma yidhi anaa dhalay wiilkayga? Ma yidhi maya. Ma dhalin ma yidhi maya. Shaqaba kuma lihin baanu leena. Dhulbaantaa wuxuu difaacayaa Nimcaan Hilaac. Maxaan u difaacayaa anugu? Ma difaacaya anugu, laakiin aniga korka ha iga soo bixin. Ninkaa anigu ma kuuma guurin, cunuga kaama dhalin, isuma meherin, shaqo kuma lihi. Laakiin haddii aniga la imarmariyo oo day lacagteedii bay ku biilaysa. Adduunka dadka waxaa la yidhi qofaan wax aqoon ayaa wax loo sheegaa. Naag Maraykan joogta oo wax ku baratay miyaa lacagteeda cayaar loo cunaa? Yaa ninkaasi hadduu markii hore na wasiir buu ahaa oo wasiirka dhallinyaradu ahaa, waa la ogaa, Soomaali oo dhan baa ogeyd markuu wadankii kasoo cararay Xamar yimi inuu wasiir ahaa oo uu shaqaysanayay. Kow, shantii sano ee ay
Ay soo qabanay oo bilaha rabadaan ay dabaajinanay hoos gee.
Kow dheh, shantii haddii halkaas inta la isugu yimi ay ninkaasi ay soo oroday oo ay uu guursan lahaa gabadha.
Lacag dirsanayaan ha dirsadaan umurey. Maxaa waa lacag dirsanayaan hadda sadii kale dhulka gee, maxay meesha kuugu saaran yihiin?
Dee waa idin
Abtiga waa soo qabanaya gabdhaha u baahantay mudiga.
Dee waxaa laga rabaa
Daabti muud galde haddaa hadalka qaadanaynin gabdha waa lasoo isaaqow inigan diyaaradiin dirsada way.
Kow dheh, marka waxaa meesha kuu yaalla dee inaad dejisay ahayd intay dirsanayaan dadkooda oo aadna siiso.
Sankaray may maqlaysaa Sankaray? Sankaray.
Maya, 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 waan siinaya haddii usoo diraya, haddii lasoo diray dee idinka hadalka iskale.
Diyaarad waa dalbanayna, waa inoola
Hadalka idinkaa iskale, cid niiga dhex gali karta ma jirto.
Laguma maqlaya naagaha ka deji, gabadhu lacag bay dirsatay, ka deji naagaha.
Anigu waxaan rabaa shaqaan gelayaa gabadhihii aan ku aamini lahaa aaway.
Adeer, bil rabadaan baan ku jirnaa, 15-ka khayrka badnaa baan ku jirnaa, annagu ma siiriyo gus baan kala yeelanaa, 24 saac ay taagan yahay waddo waaye.
Nabad aaway. Dee Maya, waaba maxaa waaban gabagabaynaynaa day ninkaa shantii sanee loo dacwoonayay hadduu intuu gabadhaa guursado la yiraahdo waxa weeye Shantii sano oo ay ninkaa u dacwoonaysay gabadhaa, hadduu intuu ninkaasi guursado la odhan lahaa way biilaysay oo biil bay ayaan siinaysay, waxbaanuba odhan lahayn oo waxbaanu ka qaadan lahayn.
Badasho waaye, siyaasad baa jirta, dagaal baa Ceerigaabo ka socda.
Ninkaasi maalintuu yimi ay gabadhaasi jaamacadda asagoo joogay dhammaysa. Kow, intaa isagaa ilmihiisa saboorgaraysanayay, ama heesa ugu keeno ama cirka ha ka keeno ama dhul ha ka keeno, waa la ogyahay. Maalintay jaamacadda dhammaynaysayna saasuu u garab taagnaa. Kow, saasuu gaadhi cusub oo 100 iyo jarjarkuna furaheedii saa ugu taagay. Ma shaqaysto jaale ninkani, isagaa afartiisa caruura u shaqaysto, biisha oo ka fargaraysta. Naagtanina waa naag dhakhtara oo cisbitaalka magaalada ugu weyn ka shaqaysata, maasha Allah, tabaarak Allah, iliya cawrala yaa iyadoo dhib qabta joodari bay ku oyday. Xaggay maxaa ka ooynaya naagta labada ashahaado barkan ee halkaan hay iskuulka ku dhammaysatay, yaa ee gaadhiga 100-ka kuna ku xaragoonaysa ee halkaa maraysa? Dee in la hadli mayso, waa naag wax baratay, habra qaaqli oo ehelkeeda ahi baraha bulshada waa joogaan. Maxaa keenay qolo qolo lacaayo? Qolyaha lacaaya idinkaa ku horeeya oo caytama. Dhulbahantaanu lahaan jirna, lahaan jirna. Nin wuxuu yidhi caloolgalkaagii ogaa haatana ciroobay oo saliya caad ku yaqaan lagama ceeb doono. Yaa war waxa weeye ninkii Soomaaliyeede, 12kii nin ee Soomaaliyeed ee adduunyadan korkeeda ku kibray, yaa sagaal nin baa Dhulbahanta ahaa. Historyga way ku qorantaa, sagaal nin baa Dhulbahanta ahaa. Kow, nin rag inta wejiga sarta laga bixiyey, yaa inta saa loo qabtay dagaalkii, yaa miyaan aabbahaa iyo awoowayaashaa kaaga sheekayn dagaalkii Goldheero? Nin nool oo inta sarta wejiga laga bixiyey, sanka iyo faruuryaha la jaray, yaa walaal waad isgaranaysaan ciday ahaayeen in la sii daayey, la yiri ordoo socda de, oo iyagoo wejiga haragga laga siibay lagu sii daayey dadka. Dadkii Soomaali kibrey Dhulbahantu ahaa. Dadkii intuu ini soo kaxeeyey Tukaraq ini keenayna Dhulbahantay ahaayeen. Dadkii 15 daqiiqa shahaadada kaaga xiree Laascanood kaaga saarayna Dhulbahantu ahaa. Idaacadaha internetku inay kabihii aad wadateen sawireen, sidii wuxuu yidhi, sidii baan maqaafka u sitaa iyo Maraykaantee, sidii baan midhaha uga gurtaa madaxa toobnoode. Ya sidii unbaad u xasuusantihiin jabkii.